Iyadoo sanadihii u dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku howlanaayeen sidii dhir loogu beeri lahaa guud ahaan magaalada Berbera una noqon lahayd magaalo cagaar oo green, ayaa waxay maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay maanta 2500 oo geed u qaybiyeen xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, gudiyada xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo guddoomiyaha xaafadda Burcasheekh iyo suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil.
Talagalka iyaguna wuxuu yahay maanta inaannu horta xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu halkan ugu qaybinno 2500 oo geed oo dadweynaha iyo guddiyada xaafaduhuna ay beeri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Diyaarna waxaanu nahay, haddii aanu nahay xaafadaha, inaannu hirgelinno wixii hawsha ku saabsan oo ilaalino oo hirgelinno.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu jecelna wasaar ahaan inaanu si hufan ula shaqayno oo aanu la cagaarino haddii Alla yidhahdo magaalada Berbera.
Gebagabadu waxaa ka hadlay kana warbixiya dhirtaas xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Dhirtan aanu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen. Ma aha dhirtii dowladda hoose iyadoo ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dowladda iyo waddooyinka ay ku beeraysay ma aha. 2500 geed halkan waxaa jooga guddiyadii shanta xaafadood madaxdoodii, qaybtii fulinta. Waxaa kaloo jooga xogaymihii ee shanta xaafadood ka shaqaynayey. 2500 si aanu isla qaadanay, geed kasta qofka qaadanaya iyo magaciisa iyo sectionka xaafaddu gala waynu qoraynaa, waana la soo kormeerayaa.
Marka waxaan dadka reer Berbera ha isu diyaariyaan muwaadiniintu inaynu albaabka qof bini aadami ku nool yahay hortiisa geed ku beerano, aan qarsanno oo intifaacsanno, oo xanuunada balaayada kaa xijaaba oo qoraxda kaa xijaaba oo wax kastaba kaa difaaca aynu magaaladana beerno. Ugu yaraan 30,000 oo geed ayaa inoo qorshaysan inaynu 5-taa bilood gudahooda beeranno. Taas waxaan leeyahay qof kastoo muwaadina u diyaargarow. Ma aha geedka inta lagu siiyo inaad ka qaadanayso. Albaabka balood nambarka iyo gurigaanu iswaafajinaynaa. Sharciga waa aniga ku xidhnay guri kastoo la dhisayo in la beero. Waanu socdaa, guri kastoo la dhisayo dhirta waa lagu beeraa.
Muuqda waxaynu arkaynaa oo inoo muuqata oo aan doonayaa inaan aad uga mahad celiyo dowladda hoose. Runtii shaqadeedii way qabsatay, dheeraadna way ku dartay. Waxaan doonayaa inaan si gaara maamulka iyo golaha deegaanka aan uga mahad celiyo taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha la qaatay nidaamka qorshaha cusub ee lagu dhiraynaya wax ee qorshihii ay soo jeedisay la qaatay, ee xaafad xaafadu la qaadatay, ee qoys qoysu la qaadatay, iyagana waan mahad celinayaa.
Dhiraynta lagu wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa dowladda hoose degmada Berbera waxay dhinac wadaa sidii magaalada Berbera kor loogu qaadi lahaa adeegyada kala duwan ay dowladda hoose degmada Berbera bixiso, iyo sidoo kale sidii magaalada Berbera ay u noqon lahayd magaalo cagaara oo nadiifa. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.